Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midhaha geedka shamar waxay isku koox yihiin dhirta kale ee yaansuun iyo shibti. Asal ahaanna waxaa laga isticmaali jiray wadamada Hindiya iyo Talyaaniga, waxaanay soo hoosgalayaan dhirta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Calaykum bisana wasanuut." Haddaba aynu soo qaadana 7 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin isticmaalka midhaha shamar. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaana ku jira maadooyin badan oo lafaha ka dhiga kuwa caafimaad qaba kana ilaaliya dhibaatooyinka soo wajaha lafaha. 2, waxay ilaa xad hoos u dhigaan kacsanaanta dhiigkarka, waxaana ka buuxa midhahan oo ku jira maadooyinka calcium, potassium iyo magnesium. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha, waxaana ku jira midhahan faytamiino badan oo u fiican caafimaad qabka wadnaha. 4, waxaa ku jira midhaha geedkan maadooyin badan oo jidhka ka dhiga mid iska difaaca kansarka, waxaanay beerka ka dhigaan mid iska saaraya sunta. 5, waxay xoojiyaan difaaca jidhka, waxaanay ka shaqaysiiyaan dhammaan marinada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca noocyada kala duwan ee inflammationka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. 7, waxay fadhiisiyaan miisaanka jidhka, waxaanay isku dheeli tiraan dhammaanba hormoonada jidhka. Waxaanaad u isticmaali kartaa midhahan inaad ku darsato cabitaanada aad cabayso sida shaaha ama sharaabka, ama faahfaahinta weydii meesha aad ka iibsanayso.
Isla dhinaca kalena,
Ikliilu Jabal ayaa ka mid a dhirta caanka ku ah dawo-dhireedka, waana geed aad loo isticmaalo, waxaana ku jirta maado aad ugu fiican dhiigga, kana dhigta wareegga dhiigga mid si fiican u shaqaynaya. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyaa dadka ka cabanaya caloosha sida dibirada iyo calool istaagga inay qaabka shaaha oo kale u isticmaalaan geedkan. Dhinaca kalena waxaa geedkan ku jira maado jidhka difaac uga ah kansarka. Inkastoo wax kastoo dhacayaaba ay Ilaahay qadarkiisa ku dhacaan, cidina aanay hor istaagi karin Ilaahay qadarkiisa. Dhinaca kalena geedkani wuxuu jidhka dawo uga yahay inflammationka, waxaanu xad u yeelaa dhibka ka iman kara xanuunka bawaasiirta, waxaanu dejiyaa madax xanuunka, waana xanuun biyo wanaagsan. Waxaanu sidoo kale xad u yeelaa oo dejiyaa xanuunka dhanjafka. Waxaanu aad u wanaajiyaa caafimaad qabka afka, gaar ahaan ciridka, waana marka biyo diiran oo geedkan lagu daray lagu luqluqdo subaxda hore. Waxaanu aad u wanaajiyaa xasuusta, waxaana lagu tiriyaa cabitaanka geedkan inuu aad u xakameeyo xanuunka Alzheimer. Waxaana loo isticmaalaa in geedkan la daqiijiyo kadibna lagu darsado shaaha ama biyo diiran. Ilaahay baana hayo cudurka iyo caafimaadkaba.